Maadaama xafladda 18-ka May xaflad weyn ay tahay oo de munaasabad weyn ay tahay, hadba saa ku tala gasho wax walba noqon maayaan, waxba kugu soo kordhaya mar walbaba. Fanaaniin kale oo qaar Boorama la geeyey, siduu hadda agaasimuu sheegay, qaar xabad xabad qaaday baa jira, madaxtooyada ka qaaday. Dadkaan xukumaa waxa weeyaan 95 ruux een maamulaa. 38 ruux ayaa aan howlgeliyey shaqada 18-ka May. 38 ruux ayaan ku howlgeliyey oo ku shaqeynay. Horta anigu waxaan halkan maanta aan shir jiraad la qabtay agaasimaha guud. Wuxuu daaranayaa shirkayga anigu maadaama aan ahay waaxda dhaqanka agaasimaheedii. Dadkaan xukumaa waxa weeyaan 95 ruux een maamulaa. Ha ahaato xafladda 18-ka May waan kala jebiyey, waqtiyaa nasiib wax baan u sameeyey. 38 ruux ayaa aan howlgeliyey shaqada 18-ka May. 38 ruux ayaan ku howlgeliyey oo ku shaqeynay. Maadaama xafladda 18-ka May xaflad weyn ay tahay oo de munaasabad weyn ay tahay, hadba saa ku tala gasho wax walba noqon maayaan, waxba kugu soo kordhaya mar walbaba. Fanaaniin kale oo qaar Boorama la geeyey, siduu hadda agaasimuu sheegay, qaar xabad xabad qaaday baa jira, madaxtooyada ka qaaday, kuwo kaloo live music baa jira. Intaa way nagu soo biirayeen, isku soo wada xoogiyo. Fanaaniinta uu agaasimuu sheegay iyo intii 38-kii shaqada marka horeba aan ku waday, intaasay isku wada noqdeen. Shaqadu saasay ku socotay. Xafladda miisaankeeda ayaan keenaya mar walba wax kusoo biiraan. Marka anugu hadalka sii badin maayo. Baktiya nasiib baan u sameeyey, waan idiin sheegay. 38 baa ii soo baxay. 38-kii marba waxbaa kusoo biiray. Fanaaniin hees hees keliya qaaday, fanaaniin kaleo music live tubay, qaar Boorama la geeyey, intu way kusoo biireen.